Sanahay alxamdulilah, maantay maalintii la sugaayo waaye for a very long time inaan niisoo bandhigno shaqada aan ka shaqeynayna for the past 3 months. Runtii aniga keliya ma ka shaqeynin, but team badan ayaa ka shaqeeyeen barnaamijkan ilaa iyo meeshaan aan joogno maanta aan niisoo bandhigeyno. This project ama this documentary waxay ii leedahay muhiimad gooniye. Haddaa history yarna siiyo, I was born and raised in Tanzania. Waa wadamada kamid ee founding countries of East African Community. So I'm one of the people or the real East African experience ee kusoo koreen. And Soomaalida waxayna yidhaahdaan sijuu baan nahay. Marka sijuudii runtaa hor haniga hortaagan maantay. Soomaaliya marka imaanaye, aniga oo hooshaan hadda ku jiro oo productionka iyo media aan ku jirin, I always just it was a talent of mine inaan sheekooyin soo saaro. I always loved inaan sheeko soo saaro oo dadka la wadaago waxyaabo kala duwan oo cultureka Soomaaliyeed iyo cultureka Afrikaanta iyo adduunkaba, waxyaabo oo dadka dareenkooda kicin karo oo ay dareemayaan relevance iyo resonance. Marka imaanayay, waxaa xasuustaa EAC waxay soo bandhigtay competition, photo iyo video competition, and it said youth ma tahay, East African youth ma tahay oo da-diisa intaas iyo intaas udhexeyso, would you like to win $5,000? Take part in this competition. Waxaa soo gudbisaa photodaada ama videogaaga soo gudbi, and then you stand a chance to win this 5,000. So 5,000 was the prize for the first person. Qofka labaad wuxuu ahaa 3000, qofka saddexaadna wuxuu ahaa 2000. Ani marka xilligaas, inkastoo aan iska jeclaa storytelling, lacagtaasaa ii muuqatay. Marka waxaa isdahay lacagtii noloshaa ku bedeli laheyd baa heli doontaa. So I was inspired. I did a short story about why I wish one day Somalia could join East Africa Community. 3 years later, I'm standing here in front of you today. I'm presenting the documentary that analyzes the process of Somalia joining East Africa Community. So you can understand how it's very important for me. Ayadoo oo aan ku fekeraynin like one day there will come a time in aniga dad xishmad leh oo sharaf leh, wasiiradeena iyo dad badan iyo dhammaantiina meesha joogtiin oo waqtigiinina siin doontiin, iyo obviously dadka publica oo hadhowtii daawan doonaan oo platformskeena ka fiirsan doonaan, inay wax oo 3 years ago aan ku fakeraayay, like one day I wish Somalia inay ka mid noqoto East African Community, and then today we are actually going there. So I don't want to get political. I don't want to say waa way fiican tahay inay ku biirto ama way xun tahay inay ku biirto, laakiin waxaan rabaa inaan la wadaago a short experience of mine. So aniga si aan ii sheegay waaye, waxaan ku koray oo ku dhashay Tanzania, Dar es Salaam. And marka xaggaas ku koraaye, Soomaalida oo Soomaaliya ka imaato waxaa la dhihi jiray wakimbizi. Yaa af Swahili garanayo? Some of you understand. Wakimbizi waxa waaye refugees waaye, waa qaxooti. So imagine qaraabadaada oo Soomaaliya ka imaadan ladahay haya qaxootiyaal. It was bad, to be honest. And marmar kale Soomaali caadiyan ma tegi karo wada suuqa ama magaalada asagoo uu wadanin permitkiisa ama ID oo muujinaya inuu wadanka si sharciyeysan u joogo. Marmar kalena waxaan xasuustaa marka yaraa, there was even a point where qaraabada waxaa arkeysa, waxaa ladahaa maanta immigrationkaa socdaan. Markaas qaaradaha la isku xixiri jiray, waa lasoo maray waxaas. Marka I hope one day we will not be considered like illegal settlers or dad oo qaxootiyaal, will be considered as people who belong to East Africa, because I believe we do really belong to East Africa.
And I hope one day Soomaalida perceptionkan laga hayo oo aan nahay terrorist ama dad xunxun inaa naga baxdo, oo people can get to really see who we really are and how good of people we are. Marka soo dhawaada. It's an honor for me, and I wish you a lovely time while you enjoy the documentary. Thank you so much.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.